Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, Dhulbahanta dagaal bay ku galeen. Adigu nin waxaa tahay Majeerteena, kaga digi maayo, waa ka qaxday. Inta ardada ay joogtaan hadda imtixaanka waxaa ka qaaday Somaliland. Dhulbahanta inuu ku maamulo oo walaalaha ay wax ku qabtaan, maxaa ku diidan tahay? Sanaag ay walaalka ay haystaan, maxaa ku diidaysaa? Meesha Somaliland ba u ogoshahay mise walaalka Isaaq baa jeceshahay adigu? Bal su-aasha noogu jawaab, maxaa ku diidan tahay? Sida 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 sida.
Horta meesha topic baynu ku haynay Sanaag waa gobol weyn. Wax dega Isaaq, wax dega Majeerteen, wax dega Dhulbahante, wax dega Warsangeli, wax dega Dir kale, wax dega qabiilo badan oo Soomaaliyeed. Firdhiya hadalkiisi baynu falanqeynayna. Wuxuu yidhi Firdhiya, waxaanu u baahannahay si maamulkanu maamul dhammaystiran u noqdo, oo macnaheedu yahay Khaatuma maanta ma dhammaystiran. Si uu maamul dhammaystiran waa inaan gobolka Sanaag oo dhammaystiran helnaa. Firdhiya Warsangeli lama hadlin, Gaaro lama hadlin, Hartina lama hadlin. Wuxuu dalbaday gobolka Sanaag oo dhan dadka ku nool, shir buu ugu baaqa. Suurtagal ma tahay marka dadka Sanaag ku nool oo dhan iyo Sool oo dhan inay intay hadalka Firdhiya maqlaan Laascaanood isa soo xaadiriyaan oo shirka ka qayb galaan? Maya, maaha suurtagal. Waxaan u ahayn dadka Sool degan iyo Sanaag uu sheegaya degan oo weliba Sanaag oo dhammaystiran degan waa dad reer Puntland iyo dad reer Somaliland. Gobolka Sanaag ma aha gobol Puntland keliya degan tahay, sida gobolka Mudug oo kale weeyaan. Degmooyin bay ku leeyihiin niman Isaaq la yidhaahdo oo ka soo gala Ceel Afweyn iyo Ceergaabo dadka degan iyo Yufle dadka degan iyo Garada dadka degan dhan Firdhiya u yeertay oo yidhi, kaalaya, Sanaag oo dhammaystiran baa ka mid tihiin, kaalaya waxay la samaysta. Caqligeeda lagu ciyaarayaa. Marka nimankii Dhulbaantay waxaa la rabay inay ka jawaabaan. Maxamuud Saleebaanow kaalaya, Majeertan yaryarow kaalaya, Maxamuud Saleebaan baanu ka dunay, nala duda, kaalaya, nala Warsageliyow kaalaya, nala. Hadii oday baa halkaas soo buuday waa isqarxinayaa wiil hadal kaala waa la siiyey. Annagu tashadee, Warsageliyow tashada. Hadal maaha waxani dood maaha. Ilma garaad, maxaa caqliga inaga dhacay? War hadalkan aynu falanqayno. Annagu dudi meyno Maxamuud Saleebaan, waa walaalaha iyo xanuun oo uma qabno, caqabadna uguma aragno, dhibaatana naguma hayaan. Puntland anagaa ka tirsan oo rabna oo degan oo aaminsan. 2007kii baa idinku dudeen, ilaa welina dudmadii baa ku maqantihiin. Marka dadka hanala duda ha odhanine, Sool oo dhammaystiran iyo Sanaag oo dhammaystiran Firdhiya ma keeni karaa? Ma ka doodnaa qodobka? Suurtagal ma tahay hadalkan uu jeediyey in dad nagu soo celiya naga daaya lafaha kaloo saad ka hadlaysaan iyo waxaan qaabka daran? Maxamuud Saleebaan aniga Majeerteen waa Majeerteen adeer. Anigu Majeerteen baanahay, wiilkaa iftiimna waa Majeerteen. Anigu Dhulbaante ma kala gurno, ma kala qaad qaadno, jifijifo ma kala saarno. Hadda kana ka qiilinaya Maxamuud Saleebaan guriga waa hayaag, waa Caligeri, waa Etoobiyaan, kilka shanaad buu degan yahay. Marka ma kala qaad qaadno. Waa Khaatumadaada duusho oo hadalka Firdhiya Sanaagoo kumbuleedoo dhammaystiran xataa muu oran Harti Waqooyi baan u baahnaa, xataa muu oran. Marka waxay noo caddaynaysaa in maamul goboleedkii la raadinayay baraangiga ahaa Khaatuma Naasideer u fashilmay, si uu shalay u fashilmay oo loola hoos galay Hargeysa iyo Garowe.
Ninka Majeertani Dhulbahanta isku haystaan baa taa adigu sumiya saas miya? Anigu raacaya, anigu raacaya sida.
Aniga cid isku kaa haysataa ma jirto.
Sida.
Ma garanaysaa?
Sida ayaa sida ayaa sida sida.
Anu Dhulbaanta anoo aan durin, anigoo aan durin Majeerteen, anigoo aan cidnaba durin ayaan fikradeyda dhiibanaya. Anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah. Puntland maxaa lagu dhahday, wax badan oo Dhulbahante ay tabayaan ama Warsangeli tabayaan ama Majeerteenka, ma garanaysaa, aan Maxamuud Saleebaan ahayn ay tabayaan oo ma garanaysaa waa jirtaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa saluug dawadiisu waa kordhis. Ka baxo ama ma garanaysaa loo cararo, anigu meesha uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa haddii walaalkii aan wax ka tabanayo inaan hor fadhiisto, wixii aan tabanayana aan sheego, ma garanaysaa? Laakiin in maxaa lagu yidhahday, Firdhiya markii la doortay, markii ugu horreysa wuxuu ka bilaabay inuu u duulo, maxaa lagu yidhahday, Jabuuti. Jabuuti waxaa la hayay askar dharkii Jabuuti gashan oo Somaliland xaggeeda ka dagaalamaysa oo Gooj Cadda ka dagaalamaysa. Markii labaadna wuxuu u duulay Muqdisho. Aniga markay is hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, dee anigu Deni baan raacaya, ma garatay? Haddii lagu soo yiri Dhulbahante ama Firdhiye lagu soo yiri wax kuu hagaagayaa ma jiraan ilaa aad, maxaa lagu yidhahdaa, Warsangeli keentid, dee anigu ma ihi nin bargain lagu sameeyo oo maxaa lagu yidhahday la oran karo maaragtay, dee taayir baa iga banjarsane, kaalayo taayirka ii buuxi. Anigu Puntland baan wax ka dhistay, Puntland baan ahay. Maxaa lagu yidhahday, wixii aan tabanayana waa aniga kuu sheegay. Waxaan ku saluug dawadii waa kordhis. Dadka la isma caayo oo maxaa lagu yidhahday lama yidhaahdo. Waxa maanta Muqdisho geeyey Firdhiyana waxa weeyaan dantiisu ka arkay. Annagu dan kama lihin Dhulbahante. Waxaa lagu waa walaalahayo, shalay waa u dagaalanay, waa u hiilinay, berrito iyagaa noo dagaalamaya, waa noo hiilinayaan. Laakiin in aan anigu, maxaa lagu rahday, for the sake of my own business inaan u galo, maxaa lagu rahday, Israel, dee taas waxa weeyaan halkaasay jirtaa. Waxa soo haray Ceergaabo magaalada la yidhaahdo iyo Sanaag. Hadda markii uu yidhi aan dagaal ka galo meesha la yidhaahdo Calmiskeed, Waa lagu galay, dagaal baa lagu galay. Warsangeli badan baa ku dhintay, Warsangeli badan baa ku dhaawacmay. Maxaa lagu dhahday, Majeerteen saasay ugu dhinteen oo ugu dhaawacmeen. Marka taas ay dhammaato, next stepku wuxuu ahaa maxadada labaad waxay ahayd in Ceergaabo la galo. Lama gelin, laakiin maxaa lagu rahday, waxaa laysugu yeeray ninka la yidhahdo Deni iyo Ciraa, laysugu yeeray meesha la yidhahdo Imaaraadka. Waa la heshiisiiyey, shaaruwaha iska dhunkadeen. Deni wuxuu dhigtay, maxaa lagu rahday, wuxuu dhigtay xadkiisii, wuxuu dhigtay magaalada la yidhahdo Hadaaftimo meel u dhow oo ayuu dhigtay, oo yidhi wixii xaggaa ka xigana adigaa iskale, ninka la yidhaahdo Cirow, wixii xaggan kasoo xigana anigaa iskale. Waxyaabo badan oo marka aanu tabanaynaa waa jirta. Waxaan tabanaynaa in, maxaa lagu yidhahdaa, wadankii la qodanayo oo Imaaraat la keenayo oo dahabkii la guranayo. Waxaasoo dhan waa in laga wada hadlaa. Laakiin haddana anigu uma jeedo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal saddex calan kala sita oo saddex meelood u kala cararaya. Marka adeer, Puntlandeenu haynagu filaato, ninkii meel kaleto tegayaana ha tago, ma garatay?
Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, Dhulbahanta dagaal bay ku galeen. Adigu nin waxaa tahay Majeerteena, kaga degi maayo. Waa ka qaxday inta ardada ay joogtaan hadda imtixaanka waxaa ka qaaday Somaliland. Dhulbahanta inuu ku maamulo oo walaalaha ay wax ku qabtaan maxaa ku diidan tahay? Sanaag ay walaalka ay haystaan maxaa ku diidaysaa? Meesha Somaliland baa u ogoshahay mise walaalka Isaaq baa jeceshahay adigu? Su-aasha noogu jawaab, maxaa ku diidan tahay? Sida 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 sida.
Horta meesha topic baynu ku haynay. Sanaag waa gobol weyn. Wax dega Isaaq, wax dega Majeerteen, wax dega Dhulbahante, wax dega Warsangeli, wax dega Dir kale, wax dega qabiilo badan oo Soomaaliyeed. Firdhiya hadalkiisi baynu falanqeynaynay. Wuxuu yidhi Firdhiya, waxaanu u baahannahay si maamulkanu maamul dhammaystiran u noqdo, oo macnaheedu yahay Khaatuma maanta ma dhammaystiran. Si uu maamul dhammaystiran waa inaan gobolka Sanaag oo dhammaystiran helaa. Firdhiya Warsangeli lama hadlin, Gaaro lama hadlin, Hartina lama hadlin. Wuxuu dalbaday gobolka Sanaag oo dhan dadka ku nool shir buu ugu baaqa. Suurtagal ma tahay marka dadka Sanaag ku nool oo dhan iyo Sool oo dhan inay intay hadalka Firdhiya maqlaan Laascaanood isa soo xaadiriyaan oo shirka ka qayb galaan? Maya, ma aha suurtagal. Waxaan u ahayn dadka Sool degan iyo Sanaag uu sheegaya degan oo weliba Sanaag oo dhammaystiran degan waa dad reer Puntland iyo dad reer Somaliland. Gobolka Sanaag ma aha gobol Puntland keliya degan tahay, sida gobolka Mudug oo kale weeyaan. Degmooyin bay ku leeyihiin niman Isaaq la yidhaahdo oo ka soo gala Ceel Afweyn iyo Ceergaabo dadka degan iyo Yufle dadka degan iyo Garada dadka degan dhan Firdhiya u yahay oo yidhi kaalaya, Sanaag oo dhammaystiran bay ka mid tihiin, kaalaya waxay la samaysta. Caqligana lagu ciyaaraya. Marka nimankii Dhulbaantay waxaa la rabay inay ka jawaabaan. Maxamuud Saleebaanow kaalaya, Majeertan yaryarow kaalaya, Maxamuud Saleebaan baanu ka dunay, nala duda, kaalaya, nala Warsageliyow kaalaya, nala. Hadda oday baa halkaas soo buuday waa isqarxinaya wiil hadalkaa la la siiyey. Annagu tashadee, Warsageliyow tashada. Hadal maaha waxani dood maaha. Ilma garaad, maxaa caqliga inaga dhacay? War hadalkan aynu falanqayno. Annagu dudi meyno Maxamuud Saleebaan, waa walaalaha iyo xanuun uma qabno, caqabadna uguma aragno, dhibaatana naguma hayaan. Puntland anagaa ka tirsan oo rabna oo degan oo aaminsan. 2007kii baa idinku dudeen, ilaa welina dudmadii baa ku maqantihiin. Marka dadka hanala duda ha odhanine, Sool oo dhammaystiran iyo Sanaag oo dhammaystiran Firdhiya ma keeni karaa? Ma ka doodnaa qodobka? Suurtagal ma tahay hadalkan uu jeediyey in dadka nagu soo celiya naga daaya lafaha kanoo saad ka hadlaysaan iyo waxaan qaabka daran? Maxamuud Saleebaan aniga Majeerteen waa Majeerteen adeer. Anigu Majeerteen baanahay, wiilkaa tibna waa Majeerteen. Anigu Dhulbaante ma kala gurno, ma kala qaadqaadno, jifjifo ma kala saarno. Dad kala ka qiilinaya Maxamuud Saleebaan guriga waa hayaag, waa Caligeli, waa Etoobiyaan, kilka shanaad buu degan yahay. Marka ma kala qaadqaadno. Waa khaatumadaada duusho oo hadalka Firdhiya Sanaagoo kumbuleedoo dhammaystiran xataa muu oran Harti Waqooyi baan u baahnaa, xataa muu oran. Marka waxay noo caddaynaysaa in maamul goboleedkii la raadinayay baraangiga ahay Khaatuma naasideer u fashilmay, si uu shalay u fashilmay oo loola hoos galay Hargeysa iyo Garowe.
Ninka Majeertani Dhulbahanta isku haystaan baa taa adigu sumiya saas miya? Anigu raacaya, anigu raacaya sida.
Aniga cid isku kaa haysataa ma jirto.
Sida.
Ma garanaysaa?
Sida ayaa sida ayaa sida sida.
Anu Dhulbaante anoo aan durin, anigoo aan durin Majeerteen, anigoo aan cidnaba durin ayaan fikradeyda dhiibanaya. Anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah. Puntland maxaa lagu dhahday, wax badan oo Dhulbahante ay tabayaan ama Warsangeli tabayaan ama Majeerteenka, ma garanaysaa, aan Maxamuud Saleebaan ahayn ay tabayaan oo ma garanaysaa waa jirtaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa saluug dawadiis waa kordhis. Ka baxo ama ma garanaysaa loo cararo, anigu meesha uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa haddii walaalkii aan wax ka tabanayo inaan hor fadhiisto, wixii aan tabanayana aan sheego, ma garanaysaa? Laakiin in maxaa lagu yidhahday, Firdhiya markii la doortay, markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay inuu u duulo, maxaa lagu yidhahday, Jabuuti. Jabuuti waxaa la hayay askar dharkii Jabuuti gashan oo Somaliland xaggeeda ka dagaalamaysa oo Gooj Cadda ka dagaalamaysa. Markii labaadna wuxuu u duulay Muqdisho.
Aniga markay is hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, dee anigu Deni baan raacaya, ma garatay? Haddii lagu soo yiri Dhulbahante ama Firdhiye lagu soo yiri wax kuu hagaagayaa ma jiraan ilaa aad, maxaa lagu yidhahdaa, Warsangeli keentid, dee anigu ma ihi nin bargain lagu sameeyo oo, maxaa lagu yidhahday, la oran karo, maaragtay, dee taayir baa iga banjarsane, kaalayo taayirka ii buuxi. Anigu Puntland baa wax ka dhistay, Puntland baan ahay. Maxaa lagu yidhahday, wixii aan tabanayana waa aniga kuu sheegay. Waxaan ku saluug dawadii waa kordhis. Dadka la ismacaayo oo, maxaa lagu yidhahday, lama yidhaahdo. Waxa maanta Muqdisho geeyey Firdhiyana waxa weeyaan dantiisu ka arkay. Annagu dan kama lihin Dhulbahante. Waxaa lagu waa walaalahayo, shalay waa u dagaalanay, waa u hiilinay, berrito iyagaa noo dagaalamaya, waa noo hiilinayaan. Laakiin in aan anigu, maxaa lagu rahday, for the sake of my own business inaan u galo, maxaa lagu rahday, Israel, dee taas waxa weeyaan halkaasay jirtaa. Waxa soo haray Ceergaabo magaalada la yidhaahdo iyo Sanaag. Hadda markii uu yidhi aan dagaal ka galo meesha la yidhaahdo Calmiskeed, waa lagu galay, dagaal baa lagu galay. Warsangeli badan baa ku dhintay, Warsangeli badan baa ku dhaawacmay. Maxaa lagu dhahday, Majeerteen saasay ugu dhinteen oo ugu dhaawacmeen. Marka taas ay dhammaato, next stepku wuxuu ahaa maxadada labaad waxay ahayd in Ceergaabo la galo. Lama gelin, laakiin maxaa lagu rahday, waxaa laysugu yeeray ninka la yidhahdo Deni iyo Ciraa, laysugu yeeray meesha la yidhahdo Imaaraadka. Waa la heshiisiiyey, shaaruwaha iska dhunkadeen. Deni wuxuu dhigtay, maxaa lagu rahday, wuxuu dhigtay xadkiisii, wuxuu dhigtay magaalada la yidhahdo Hadaaftimo meel u dhow oo ayuu dhigtay, oo yidhi wixii xaggaa ka xigana adigaa iskale, ninka la yidhaahdo Cirow, wixii xaggan kasoo xigana anigaa iskale. Waxyaabo badan oo marka aanu tabanaynaa waa jirta. Waxaan tabanaynaa in, maxaa lagu yidhahdaa, wadankii la qodanayo oo Imaaraat la keenayo oo dahabkii la guranayo. Waxaasoo dhan waa in laga wada hadlaa. Laakiin haddana anigu uma jeedo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal saddex calan kala sita oo saddex meelood u kala cararaya. Marka adeer, Puntlandeenu haynagu filaato, ninkii meel kaleto tegayaana ha tago, ma garatay?